Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal idin ahaantiinba meel walbo isarag maqalka iyagu idinka soo gaarayo, kuna soo dhawaada warka habeenimaha ee telefishinka RTN oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha dhexe RTN ee Nairobi. Caawana haddii ee beedmo wada jir waxaa idinku warramaya anagoo kale ah Maxamed Baashi Khaliif iyo Eglan Saalax. Qodobada wararkayga aad ku daawan doontaana waxaa ugu waaweyn.
Wasaaradda dastuurka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta Muqdisho ku qabatay kulan su-aale lagu weydiinayo wasiirka iyo hay-adaha madaxa bannaan ee doorashooyinka dalka.
Wasiirka maaliyadda ee Soomaaliya ayaa sheegay in dhaqaalaha dowladda soo gala ee laga qaada shacabka uu bilihii lasoo dhaafay oo aada u kordhay.
Wafdi ballaadhan uu hogaaminayo xogayaha golaha wakiilada Somaliland ayaa maanta u ambabaxay deegaanka Ceel Afweyn si ay uga qayb qaataan nabadeynta beelaha ku dagaalamay deegaankaasi. Kulan wacan, kuna soo dhowaada mar kale warkii oo faahfaahsan. Aan ku bilaabay, wasiirka maaliyadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay dhaqaalaha laga soo qaado dadweynaha inuu bilahan dambe kor u kacayo. Warkaasi waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyaheena Maxamed Xasan Qays.
Shir jaraa'id uu maanta warbaahinta ugu qabtay xafiiskiisa magaalada Muqdisho wasiirka wasaaradda maaliyadda dowladda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayuu kaga hadlay xaaladda dhaqaale ee dalka halka ay marayso, qorshaha wasaaradda maaliyadda ee dhismaha xarumihii canshuur qaadista ee magaalada Muqdisho iyo degniin ugu diray shaqaalaha dowladda iyagoo aan shaqaysan lacagaha ay u dhacaan bisha markay dhammaato. Wasiir Beyle ayaa shirkiisa jaraa'id ku bilaabay dakhliga dowladda ee bilihii lasoo dhaafay.
Sidaan hore idinku sheegay, bishii hore bishii March 30-keedii, 31-keedii, waxaa laynaga rabay 39 milyan, 42 iyo badh ayaan keennay, waa ka gudubnay. Bishan maanta dhammaatay Juun waxaa laynaga rabay intaa in leeg 39, waxaan gaadhnay 40 iyo waxoogaa ayaan gaadhnay. Labadaba markaa waan dul marnay. Aad iyo aadna waa idinku mahad celinaya. Lacagahaasi waa lacaga ummadda Soomaaliyeed ka yimid, dadka Soomaaliyeed ka yimid. Waxaa la tirinayaa waxa weeye ta innagu aan iska ururnay weeyaan. Ta kale ee budgetka ku jirta ama hel ama ha helin, cidina kuguma haysato oo mas-uul kama ihid. Hadday timaadana way timi, hadday iman weydana ma iman. Arrimahan ka shaqaynayna markaa waxaa ka mid ah ta kuwa la socda oo bishii Juun iyaduna noo hirgalay oo waxyaalaha kordhiye ka mida dakhliga kordhinaya. Waxaa lanagu yidhi wasaaradda maaliyadda iyo central banka keliya ayaa lacag qaban karaa. Waxaan markaa noo suurto gashay inaan soo wareejino dakhliyadii ay qaadi jireen wasaaradda kalluunka, wasaaradda warfaafinta, wasaaradda howlaha guud, wasaaradda tacliinta, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda amniga oo weli ku harsan yahay baasaboorkii, lacagtii baasaboor ku harsan yahay, iyagana aan ka ballansannahay, maxkamadaha iyo wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha.
Sidoo kale waxa uu soo hadal qaaday wasiirka maaliyadda dowladda Soomaaliya si loo qaado canshuurta, islamarkaana shacabka cabashadooda ku aadan canshuur qaadista ay usoo gudbiyaan in dhowaan la bilaabi doono dhismaha goobihii lagu qaadi jiray canshuurta ee ku yaalay magaalada Muqdisho.
Meelo badan oo cashuuraha lagu qaban lahaa ayaa dunsan, way naga dunsan yihiin. Eegada si fiican inoo wada soconaan rabaaye. Meeshii cashuuraha lagu qabanayay ee degmooyinka Xamar, meelaha kale aan u tagnaba hadhowey, waa dunsan yihiin. In la dhisana waa loo baahan yahay. Haddii kale dadkii meela yimaadaan oo ay arrimahoodii iyo dacwadooda keenaan ama cashuurihii wixii lagu qabto systemka la geeyo ma jiraan. Waxaa markaa systemkeedii aan haynaa inaan dhowaan soo shaacin doono, ciddii ku guulaysatana laysla ogaan doono.
Ugu dambeyntii wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa digniin u diray shaqaalaha dowladda iyagoo aan shaqaysan lacagaha mushaharka ka qaata xafiisyada dowladda.
Qofkii mushaare qaato waa inaad shaqaysaa. Haddaad shaqayn weydo xaq uma lihid inaad mushaare qaadato, xaq uma lihid inaad mushaare qaadato. Dadweynuhu waa igu raacsan yihiin. Yacni wasaarado badan baa ka shaqaynaya arrintaa, oo ay ugu horeyso wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, wasiir Saalax. Qofku haddii aanu shaqayn inuu lacag qaato, soo beybeysado, meele ka soo wareego, meeshuu doono iska maro, dhici dooni mayso.
Shirka jaraa'id ee wasiirka maaliyadda dowladda Soomaaliya waa mid bilo ah kaas oo uga warbixiyo xaaladda maaliyadeed.
Ee dalka uu marayo. Maxamed Xasan Qays, RTN TV, magaalada Muqdisho.
Aada u mahadsan yahay wariyaha telefishinka RTN magaalada Muqdisho, Maxamed Xasan Qays. Dhalinyaradii dowladda Soomaaliya ay ka soo deysay xabsiyo ay ku dhibaataysnaayeen waddanka Libiya ee ku nool magaalada Muqdisho ayaa dowladda Soomaaliya ku dhaliilay in aysan fulin ballanqaadyadii u sameysay ay ka mid ahaa inay shaqo abuur helaan. Waryaha kale ee RTN magaalada Muqdisho, Haajir Cabdiqaadir Nuur, ayaa ka warramaya.
Waa dhowr iyo 20 dhalinyaro oo isugu yimid aqal uu kiro ku degan yahay qoyska Cabdiraxmaan Ibraahim Barre oo ka mid ahaa dadkii ugu horeeyey oo ay dowladdu ka keentay dalka Liibiya. 2 bilood kadib, xaaladda noloshooda dhalinyaradan waa ay soo yar hagaagtay marka laga eego ogoodooda jireed, dharka ay xiran yihiin iyo daryeel la'aantii ku haysatay xabsiyada Liibiya kadib imaashahooda Muqdisho 30-kii bishii Mey oo aynu kusoo gudubnay. 2 bil kadib tabasho ayay sheeganayaan maadaama ballanqaad looga keenay dalka Liibiya.
Waxyaabaha noola ballan qaad waxaa ka mid ahaa dowladda inayna sii doonto shaqo abuur. Sidoo kaleeto waxaa ka mid ah waxbarasho inayna sii doonto, ilaa yacni lacago aan nolosha dib ugula qabsan oo kaleeto, in shaqo ku samaysan oo kaleeto inay dowladdana siinayso ayaa ka mid ah. Waayo waad aragtaa, nin weliba hami buu uga taariibay, famil buu wax yacni ka baxayn, waxyaabo badan buu sameeyey. Ballanqaadka waxaa noo sameeyey, afkiisa nooga ballan qaaday safiirka Soomaaliya markuu xabsiga noogu yimaaday, asigoona ballanqaadkaasii jirin qofna sooma laabateen.
Muddada 3da cisho oo ay ku noolaayeen xarunta tahriibiyaasha ayay sheegeen in lambaro looga qoray, kaarana loogu qeybiyey koor kala dowladooda. Waxay sheegeen in xilligaasi lagu wargeliyey in muddo 2 isbuuc kadib lacago fursado shaqo lagu abuurayo la siinayo, balse ayan jirin cid la soo xiriirta.
Waxaa jirtay in la siiyey ID kaaro ay ku qoran yihiin saddexdeena magac iyo lambar. Waxay jirtay, waxay kaloona siiyeen simkaaro. Muddo kadib mas-uuliyiintii dowladdu dabcan way iska tageen. Dadkii xarunta maamulayay waxay nagu wargeliyeen in aan xarunta isaga tagno muddo 3 maalmood gudahooda. Dadku waa dad dhibaataysan. Qof walbo hadda ama Xamar ha degnaado ama degmo kale ha degnaadee, gurigiisii, hooygiisii uu ku hooyan jiray waa la iibiyey sidaa ka warqabno, oo lacaga aad u fara badan baa nagala soo qaatay. Marka anagoona haysan hooy aan ku laawanno oo aan ku noolaano baa nagula yiri, nagula wargeliyey in aan xarunta isaga baxno.
Ijaarka guryaha ay degan yihiin ayay sheegeen in ay iska bixi kari waayeen maadaama safarka tahriibka Liibiya awgood loogu iibiyey guryihii ay milkiyadda u lahaan jireen. Shaqo la'aanta haysata waxa ay sababi karaan in dhallinyarada ku sugan Liibiya ee weli u hanqaltaagaya safarka Yurub ay niyijabinayso kuwa qorsheynaya inay kusoo laabtaan fikirkan oo ay dalkooda dib ugu soo laabtaan, sida uu qabo Maxamuud Mukhtaar Sheekh Cabdi.
Dadka maanta tahriibaya ku haminaya in ay maanta dalkoodii hooyo ay dib uga tagaan iyo kuwa maanta jooga dalka Liibiya ee ku dhibaataysan ee jecel inay dalkooda dib ugu soo laabtaan, waayo mar walba waan wada xiriirnaa. Dhallinyaradii naga maqnayd ee maanta joogtay dalka Liibiya waan wada hadalnaa, waana wada xiriirnaa. Waxayna weydiiyaan: maxaana lii qabtay, maxaana lii sameeyey, maxay maanta dowladdii dhab ahaantii kulley maadaama aad dalka timaadeen, annagana waan soo soconnaa, ee maxaana loo qabtay? Dabtii aad iyo aad waxaa ceeb nala noqotay inaan dhahno kolley waxbana looma qaban.
Xaabo Cumar Maxamed waa hooyo leh shan ilmood. Waxay ka mid ahayd qoyskii ugu horreeyey ee ka yimid Liibiya. Waa sidee xaaladda nololeed oo ay ku nooshahay?
Dadka Liibiya ka imaaday inay dayactir ay haysanin oo wax maanta oo muslimnimo oogu maciimo ay haysanin oo guri kire ah oo la dejiyay ama gurigan hiiba inankaa ule oo la dhahay oo la siiyey oo ay jirin. Bilihii raashinka oo beesada la siinaya biilka ahaay 2 bil 3 bil oo iskorsaaran yihiin waxba la siinayna oo laga danaystay. Meesha laga keenayaaba ana aan malaynaya inay fiican tahay. Soomaaliya waxay fiican tahay malaha, waayo lasma saacidayo masaakiinta, wax lama siinayo, biilkii lasii jiri lama siinayo, wixii loo ballan qaaday lama siinayo. Waxaan haysana mala. Waxaan ka codsanaynaa muslimiinta Soomaaliyeed iyo jaalidayaasha iyo madaxweynaha Soomaaliyeed inuu na saacido, masaakiinta kor oo ka keenin oo saacido oo garab siiyo.
Haajir Abduqaadir, RTN TV, Muqdisho.
Somalilandna wafdi ballaadhan uu hogaaminayo xogayaha golaha wakiilada ee Somaliland ayaa u ambabaxay deegaanka Ceel Afweyn si ay uga qayb qaataan nabadeynta beelaha ku dagaalamay deegaankaasi. Warkaasi waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyaheena Boqore Axmed Cabdi.
Wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo xogayaha golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Siciid Ayaanle ayaa maanta ka ambabaxayay magaalada Hargeysa, iyagoo usii jeeday deegaanka Ceel Afweyn, halkaasi oo ay dareer ku dhex martay laba beelood oo walaalaa oo ay haddana ka socoto isku soo jiidista iyo nabadeynta labadaasi beelood oo ay joogaan wafdi uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland. Ujeedka wafdigani uu hogaaminayo xogayaha guud ee golaha wakiilada Somaliland ayaa waxa uu daaran yahay sidai ay uga qayb qaadan lahaayeen isku soo jiidista iyo masaalixda laga dhex dhalinaya labadaasi beelood ee walaalaha. Haddaba inta ayna maanta ka ambabixin magaalada Hargeysa ayaa waxay la hadleen qaybo ka mida warbaahinta. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay xubno isugu jira siyaasiyiin iyo cuqaal oo iyagu ka mid ahaa wafdigaasi, waxaanay sheegeen in ay deegaankaasi u tegayaan sidai ay uga qayb qaadan lahaayeen masaalixda labadaasi reer.
Si alla ajligeedu aan u soconno shaqaaqooyinkii ka dhacay halkaa, iyada oo ay wax badan soo noqnoqdeen. Wax badan hadday soo noqdaan, ama wax ka dhiman baa la dhaafayaa ama wax ku jiray baa laga saarayaa. Sidii bahashaa loo soo afjari lahaa dee Somaliland dhum ay isugu timi. Ilaahay waxaanu ka rajeynaynaa in Ilaahay dadka usoo hawl yareeyo.
Waxaanu halkan isugu nimi wafdi ballaaran oo ka baxay ama baxaysa Hargeysa oo uu hogaaminayo xogeeyaha baarlamaanka Cabdirasaaq Siciid Ayaanle. Wafdidaas oo u baxaysa oo ka qayb gelaysa daminta shaqaaqooyinka muddada badan soo noqnoqonayay ee Ceelafweyn ka dhacaya, oo runtii dad badan oo reer Somaliland oo dhani ka kooban yihiin u ambabaxday, oo culimo leh, waxgarad leh, dowlad leh, dadkii meesha isku hayay leh. Ujeeddada ugu weynaan annaguna halkan shirka jaraa'id u qabanay waxa weeyaan inaanu ka mid noqonno ergooyinkaas oo halkaa aanu hawsha damiska ah ee ummadda Somaliland oo dhan isugu tagtay aanu annaguna ka mid noqonno.
Sida odayaashii iga horreeyay ay sheegeen, waftiga ka ambabixi doona Hargeysa, Burco, waftiyo kale, fuud kale ay kusii sugayso Garadag. Arrintaas aan u soconnaa ujeedkeedu iyo maqsadkeedu.
Waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha guud ee golaha wakiilada Somaliland oo isagu wafdigani horkacayay, Cabdirasaaq Siciid Ayaanle. Waxaanu sheegay in ay ujeedadoodu tahay inay ka qayb qaataan masaalixda labadaasi reerood, waxaanu ugu baaqay inay xabadda joojiyaan, islamarkaasina caqligu shaqeeyo, miisaga isugu yimaadaan. Cabdirasaaq Siciid Ayaanle umuurtaasi ka hadlayna waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Socdaalkaygana wuxuu daaran yahay inaan ku biirno oan ka mid noqonno dadka u gurmanaya inay damiyaan shaqaaqadaas, maadaama ay maanta Somaliland ay isugu timi. Shaqaaqadaasoo 3 sanay socotay, qaranka dhibaatay ku noqotay, ehelkii halkaa wada deganaa dhibaatay ku noqotay. Waxaan rabnaa in insha Allahu, maadaama maanta uu wafdigii madaxweyne ku-xigeenku hogaaminayay ay tageen, maadaama loo xulay, maxaan ku dhahdaye, creamkii Somaliland, hadday wadaad tahay iyo hadday oday tahay, ay meeshaa tageen, waxaan, maxaan ku dhahdaye, aanu doonaynaa insha Allahu in hawshaas soo afjaranto. Labada beeloodoo walaalahana waxaanu leenahay: waar ka daashi'e, ka daashi'e, joojiya xabadda. Messageka aanu diraynaa waxa weeyaan: xabadda ha la joojiyo, miiska wada hadalka ha la yimaado, ha la wada hadlo. Sidaasaanu insha Allahu ku ambabaxaynaa.
Boqor Axmed Cabdi, RTN TV, Hargeysa.
Soomaaliya ayaa dib ugu soo laabanaysa fagaarayaasha caalamiga ah iyo ka qaybgalka shirar muhiima oo ay in ka badan 27 sano ka qaybgalkooda ay ka maqnayd. Magaalada Geneva ee waddanka Switzerland waxaa Soomaaliya wafdi oo hogaaminaya wasiirka isgaarsiinta iyo weliba mas-uuliyiin kale ay ka qaybgalayaan shirweynaha caalamiga ee hay-adaha isgaarsiinta dunida. Maxamed Xuseen Maxamed, wariyaha RTN, ayaa stuudiyaha Nairobi warbixintan noogu diyaariyay.
Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay ka qaybgalaysa shirweynaha caalamiga ee hay-adaha isgaarsiinta oo ka dhacaya magaalada Jineefa inta u dhexeysa 9-ka ilaa 12-ka bishaynu aanu ku guda jirno. Shirweynahan ayaa sanadkan waxaa diiradda lagu saari doonaa sidii teknolojiyadda ay saameyn ugu yeelatay nolol maalmeedka iyo sidii loo baahin lahaa sharciyada arrimahaasi la xiriira si loola socdo isbedelada ay la imaaneyso teknolojiyadda. Shirweynahan ayaa waxa uu isku keenaa hay-adaha isgaarsiinta adduunka, iyagoo halkaasi isku weedaarsada aragtidooda iyo waayo aragnimadooda, waana madal ay ku wada hadlaan qeybaha kala duwan ee isgaarsiinta ee isugu jira dadka dejiya siyaasadda, shirkadaha iyo daneeyaasha kale ee isgaarsiinta. Wafdi uu hogaaminayo wasiirka boostada iyo isgaarsiinta iyo teknolojiyadda, mudane Injineer Cabdi Cashuur Xasan, ayna ka mid yihiin mas-uuliyiinta maamulka iyo guddiga sare ee hay-adda isgaarsiinta qaranka, Ayaa shirkaasi ka qaybgalaya, iyagoo maalintii koowaad halkaasi kula kulmay mas-uuliyiin ka socotay Midowda Isgaarsiinta Caalamiga ee ITU, Bangiga Adduunka iyo shirkado iyo dalal kala duwan. Munaasabadan waxay Soomaaliya u tahay mid taariikhi ah, waayo sanad ka hor xilligan oo kale dalkeenu ma lahayn sharci isgaarsiineed, hay-ado isgaarsiineed iyo xuquuqda codeynta ee dalka. Nasiib wanaag, 12 bilood ee lasoo dhaafay waxaan yeelanay sharci, hay-ad isgaarsiineed iyo xuquuqda codeynta oo aan soo ceshanay, waxaana maanta na matalaya.
Kaasi wuxuu ahaa waryaheena Maxamed Xuseen oo inala socodsiinayay warbixintaasi. Qaramada Midoobay ayaa soo dhaweysay heshiiska ay wada qaateen wadamada Eritrea iyo Etoobiya. Warkaasi waxaa inoo haya waryaheena Cabdicasiis Axmed Barrow.
War qoraal oo ka soo baxay Golaha Ammaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey heshiiskii dhowaan lagu gaaray magaalada Asmara ee xarunta waddanka Eritrea, kaasi oo lagu soo afmeeray colaadii gaamurtay ee u dhexaysay dalalka jaarka ee Etoobiya Eritrea. Dhiiranaanta heshiiskan ay ku dhehnayd saaxiibtinimada oo ay wada gaareen ra-iisul wasaaraha Etoobiya iyo madaxweynaha Eritrea ayaa waxa uu yahay mid baal cusub u furaya labada qaran iyo guud ahaanba gobolka Geeska Afrika, ayaa lagu yidhi qoraalkan ay soo saareen 15-ka dal ee xubnaha ka ah Golaha Ammaanka. Qoraalkan ayaa waxaa sidoo kale lagu shaaciyey heshiiskan oo abuuraya jawi midnimo iyo xasilooni ku dhisan, waa haddii baa la yidhi si dhab ah loo dhaqangeliyo, oo noqonaya mid midho dhal wanaagsan. Waxaana golaha ugu baaqay dhammaan dhinacyadan in ay si dhaqsi ah u dhaqangeliyaan. Qaramada Midoobay ayaa sidoo kale sheegtay inay si wanaagsan dhankeeda u taageersan tahay, wax kasta oo looga baahan yahana ay ku garab taagan tahay xukuumadaha Addis Ababa iyo Asmara, sida maalintii shalay warbaahinta uu sheegay xogayaha guud ee Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa, Antonio Guterres. Sidoo kale dowladda Turkiga ayaa dhankeeda wax laga farxo ku tilmaantay heshiiskaasi ay wada gaareen ra-iisul wasaaraha Etoobiya iyo madaxweynaha Eritrea, kaasi oo soo afmeeray isfaam la-aantii iyo colaadii ka dhexaysay dalalkan odwadaagta. Wasiirka arrimaha dibadda Turkiga ayaa waxa uu sheegay in
Cabdicasiis Axmed Barrow aad ayuu mahadsanyay warbixintaasi stuudiyaha Nairobi noogu diyaariyay. Hogaamiyaasha dalalka ku mideysan ururka NATO ayaa shir uga furmay magaalada Brussels ee wadanka Belgiumka, laakiin xiisad ayaa ka taagan kadib madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo hadal adag warbaahinta uu ku dhex maray isaga iyo hogaamiyaha NATO. Warbixinta waxaa soo koobaya Aydaruus Maxamuud Iimaan.
Inkasta oo shirarka sanadlaha ee 29-ka xubnood ee isbahaysiga uu si caadi ah u qabsoomo, laakiin dhacdooyinka markaas taagan ayaa saameeya isbahaysiga NATO qabsoomidda shirarka qaar. Laakiin kani waa uu ka duwan yahay sanadkan. Tan iyo Janaayo 2017-kii, markii uu xafiiska la wareegay madaxweynaha Mareykanka, si cad ayuu u dhaleeceeyay fara badan oo ka mid ah howlaha NATO oo inta badan ka hor istaagaya Washington inay qarash garaynayso lacagaha difaaca marka loo eego dalalka kale ee xubnaha ka ah isbahaysigan. Dhaleeceynta Trump ayaa laga yaabaa inay sii adkeyso xiriirka kala dhexeeya xulafada reer galbeedka, gaar ahaan kadib markii bishii lasoo dhaafay ay kulmeen shirka G7. Talaadadii, markii uu kusii jeeday caasimada Biljamka ee Brussels, Trump ayaa Twitter-ka kusoo diray fariin ku saabsan maalgelinta NATO oo ah mowduuc soo noqnoqonaysa naqdintiisa, taasina uu Mareykanka si togan uga soo horjeedo waxyaabaha qaar ay isbahaysiga isku raacaan. Dalalka intooda badan ma isticmaalaan 200% miisaaniyadda dhanka difaaca, waxyeelo badan ayayna tani salka ku haysaa. Talaadadii wadahadalku wuxuu sheegay in 7 ka mid ah 27-da xubnood oo Yurub ah ay wadada u socdeen si ay u daboolaan 200 ee bartilmaameedka u ah, kuwaasi oo kale ah Britain, Greega, Latvia, Estonia, Poland iyo sidoo kale wadamo ay ka mid tahay Romania. Wadamada bariga Yurub ayaa doonaya inay isticmaalaan shirarka si ay u kordhiyaan tirada ciidamadooda ku sugan yihiin wadankooda si ay u muujiyaan. Wadamada bariga Yurub ayaa doonaya inay isticmaalaan shirarka si ay u kordhiyaan tirada ciidamadooda ku sugan wadankooda si ay u muujiyaan awood xoog leh oo ku wajaha Ruushka. Wasaaradda difaaca ee Polish ayaa soo jeedisay in la sameeyo qeyb ka mid a hubka wadajirka ah oo ay leeyihiin 15,000 oo askari oo Mareykan iyo guud ahaan 250 taangiye iyo gawaarida gaashaaman.
Dalalka kale ee NATO ayaa sidoo kale sii ballaarinaya joogitaankooda bariga Yurub, iyadoo Canada ay ku dhawaaqday inay kordhinayso joogitaanka milatariga ee Latvia muddo 4 sano oo dheeraad ah. Kadib markii uu ka qayb galay shirka NATO, Trump ayaana markaa u safri doona UK si uu u booqdo, kadibna Finland, halkaas oo loo qorsheeyey inuu wadahadal foolkafool ah kula yeesho madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. 16-ka bishan ee July ayaa lagu wadaa inuu qabsamo kulanka u dhexeeya hogaamiyaasha Mareykanka iyo Ruushka. Madaxweyne Putin ayaa laba shir oo kooban la qaatay Trump, isagoo kala hadlay shirarka caalamiga ee sanadkii hore, laakiin qorshaha shirweynaha ee labada hogaamiye ayaa gebi ahaantiisba dib loo dhigay iyadoo la raacayo FBI-da, kadib markii Ruushka lagu eedeeyey inuu faragelin ku sameeyey doorashadii Mareykanka ka dhacday sanadkii 2016-kii.
Waa tahay daawadayaal, waxaan iminkana ku nasanaynaa xubinta ganacsiga ee warka iyo waryaheena Fu'aad Cabdirasaaq Gurey.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada xubintii ganacsiga ee warka RTN. Urur ganacsiyeedka COMESA oo difaacay xiriirka ganacsi ee uu Shiinaha la leeyahay qaaradweyntan Afrika. Sindiso Ngwenya, xogayaha guud ee ururka suuqa guud ee bariga iyo koonfurta Afrika ee marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano COMESA, ayaa waxa uu aada u difaacay xiriirka ganacsi ee uu Shiinaha la leeyahay qaaradweyntan Afrika. Mudane Ngwenya oo ururka COMESA ka shaqaynayay muddo gaaraysa 34 sannadood ayaa waxa uu hadalkiisa kusii daray in xiriirka Shiinaha iyo Afrika uu mar walba ahaa mid ku dhisan wax isdhaafsi iyo wada noolaansho ganacsiyadeed. Hadalkan kasoo yaray COMESA ayaa ah mid imanaya xilli uu jiro dagaal ganacsiyeed xoogan oo ka dhex taagan Shiinaha iyo Maraykanka, ka oo haatan meeshii ugu xumayd maraya. 20 sannadood kadibna shirkadda duulimaadyada Itoobiya oo dib u bilaabaysa duulimaadyadii ay ku tegi jirtay magaalada Casmara ee xarunta dalka Eritrea. Shirkadda duulimaadyada Ethiopian Airlines ayaa Talaadadii shalay ahayd qoraal ay soo saartay ku sheegtay in 17-ka bishan Juulaay ay bilaabayso duulimaadyadii ugu horreeyey ee ay ku tegayso magaalada Asmara ee xarunta dalka Eritrea 20 sannadood kadib heshiis taariikhiyeed Isniintii ay wada saxiixdeen hogaamiyeyaasha labadan dal, ka oo ahaa kii ugu horreeyey ee ay wada galaan labadan dal kadib dagaal 20 sano ka dhex taagnaa. Waxaa dib u bilaabmanaya dhammaan xiriiradii dhaqan dhaqaale ee iyaga ka dhexeeyey. Daawadayaal, waa naga intaa xubintii ganacsiga ee warka RTN. Tan iyo xubinta tan xigta waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo.
Adayo mahadsan yahay waryahayga Faad Gore, xubinta ganacsiga ee warka nala socodsiinaya. Markaana Muqdisho haddii aan dib ugu laabto, qaar ka mid a dadka degmada Kaxda ayaa ka dalbaday dowladda Soomaaliya inay wax ka qabato ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya oo sida ay sheegeen barakicin ku haya dadka rayidka. Maxamed Xuseen Daacad, waryaha kale ee RTN ee magaalada Muqdisho, ayaa ka waramaya.
Qaar ka mid a dadka degan qeyba ka mid a degmada Kaxda ee gobolka Banaadir ayaa ka cabanaya rag la sheegay inay ka tirsan yihiin ciidamada milatariga Soomaaliya oo halkaa ka wada barakicin. Dadkan cabanaya ayaa ka kooban dadka deegaanka iyo dad barakacyaala, waxayna sheegeen in dhulkan dhibaatadu ka taagan tahay xilligan uu yahay mid sharci loo hayo, waa sida ay sheegeen.
Farmaajo oon 3 waa 3 beri soo jeednay iyo Khayre oo ku xigo isugu magacaabay, aad baan u faraxnay. Haddana niyaddayna waxbaa galay, militariga baa nugu soo jeestay. Ekas xeri mugdiyaa la yidhaha meeshaan waa la cabiray, dowlad hoosaa u goysay rasiyo sabarloog. Intaanoo shacab ahaa ku nool waa degan tihiin. Islaan caanooleeya, islaan ka gadatay loos iyo ka aruurisay, waxay kala baxda waayey intiyaa militariga u soo jeestay. Marka waxaan ka codsanaynaa dowladda sharafta leh oo madaxweynuhu ugu horreeyo, ra'iisul wasaaruhu ku xigo iyo intii kaloo wasiiro waxgaradka. Waxaan doonaynaa duqa magaalada waraaqaaska dabadjooga u soo qorayaa wuxuu ula jeeda ma naqaan, ma laga been abuuranayaa, ma saxa, ma kala helno. Intaanoo shacabkiisii ahaan nahay, shacabkii waxaan nahay dowladda shacabkeedii barakac kama mudnin, waxaan ka mudannahay caawin. Haddana dhulkii iyagu i gateen oo ay boosboos u gateen, haddii maanta militarigii burcardhuleed intay gadaal uga soo gambadaan ee yidhaahin noo kici, kabacdina waan cabarinaynaa.
Dhulkan dukumiintiya uu leeyahay, gobolkuu yaallaa, rasiidii sabarlooga u go'an. Dadaa diblakayd la soo siiyey inuu dukumiintiga ka dhumay oo yariisu hadda dukumiinti diblakayda soo siiyey oo haysto ku leh mulkiyad dadeed waayey. Intaasoo jeeraa la kala gatay, Wasaaradda maaliyadda canshuurtay, waa personal property, wax oo dad gaarhi leeyihiin waayey. Hatin qaran wuu ka baxay, dadkani way iibsadeen. Waxaa la degan yahay muddo dheer oo dhowr iyo toban sano ah. Masaajidyaa ku yaalla sida aragteen, mashruucyaa ku yaalla deegaana, waxaanoo dadku meeshii degan yihiin. Ma garanayno sifada ina loo burburiyo. Warqadaha loogu soo qoray oo la leeyahay dad kale oo dhul laga qaaday ayaa la siinayaa. In qof Soomaaliya dhul laga kiciyo uu leeyahay oo hantidiisa tahay, dowladdu dukumenti siiday, dukumentiga dhul lagu yeeshaaye, in cidka ay lagu wareejiyo anigu ma garanayno. Warar badan oo burcad dhuleed iyo waxbaa la sheegaya, anigu waxa aad uma garanayo. Dowladda waxaan ka codsanaynaa iyo wasiiradeeda, halkan waxaan ku haynaa warqado markaan u cabanay wasaaradda gaashaandhigga ay noo soo qoreen, ay leeyihiin dadkaas lama barakici karo, dukumentigooduna waa rasmi, arrintooduna waa arrin, maxaan ku rahdaa, siyaasiya oo wasaaradda ayaa maaragtay go'aan ka qaadanaysa. Warqadihii ayaa la diiday, waxaa la leeyahay waa la duminayaa. Waa warqadihii wasiirku qoray, siihayaha xilliga ahaa ee xilka wasaaradda gaashaandhigga, ahna wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga.
Maxamed Xuseen Axmed, RTN TV, Muqdisho.
Waa hagaagka daawadayaalka si toosa nogala socotaan oo xarunta dhexe ee RTN uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Qaybihii dambe ee warka ayaynu soo gaadhnaye, iminkana aan inagu duwa waryaheena Ibraahim Gedo Cawaale iyo xubinta warka ee isboortiga.
Mahadsantiin Maxamed Baashe iyo Eglan Saalax. Kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa si rasmi ah ula wareegtay xidiga Riyad Mahrez, kaasoo noqonaya ciyaaryahankii ugu qaalisanaa taariikhda kooxda Manchester City, kadib markii 60 milyan oo pound ay kala soo wareegtay kooxda Leicester City.
Algeria u dhashay oo 27 jir ayaa saxiixay heshiis 5 sannadood ah, kaas oo noqonaya saxiixii ugu horreeyay ee kooxda Manchester City ay sameyso tan iyo markii Premier League ay ku guuleysatay bishii May ee sanadkan. Ciyaaryahankan ayaa ku dhowaad ku biiri lahaa Manchester City bishii January ee lasoo dhaafay, kadib markii labada kooxood ay isku fahmi waayeen qiimaha daqiiqadihii ugu dambeeyay daaqada kala iibsiga ciyaartoyda ee bishii January. Mahrez ayaa sheegay ku biiritaankiisa Manchester City kadib in kooxda City ay kusoo baxayso qaab ciyaareedkiisa, islamarkaana uu mar hore doonayay inuu ka mid noqdo kooxdan kubadda wanaagsan ka ciyaareysa Ingiriiska. Waxa uu sheegay in daawashada kooxdan ay ahayd wax farxad leh xil ciyaareedkii dhammaaday. Pep Guardiola ayuu ku tilmaamay macalin kubad weerar ciyaara, islamarkaana qaab ciyaareedkii xilciyaareedkii lasoo dhaafay uu ahaa mid aan la tiigsan karin. Waxa uu intaasi ku daray inuu doonayo in guulo badan uu la gaaro kooxda Manchester City, islamarkaana isaga uu horumar shakhsiyadeed uu ku sameeyo kooxda City oo uu ku tilmaamay koox isaga ku habboon. Ciyaaryahankan ku guuleystay PFA abaalmarinta 2016-kii iyo Premier League isagoo Leicester City ka tirsan ayaa kooxdaasi u dhaliyay 48 gool 179 kulan oo uu saftay. Waxa uu noqonayaa ciyaaryahanka ugu qaalisan taariikhda kooxda Manchester City, isagoo dhaafaya xidiga Laporte oo daafaca ka ciyaara, kaas oo January lasoo dhaafay ay kooxda Manchester City 57 milyan oo pound kaga soo iibsatay kooxda Athletic Bilbao. Ciyaaryahankan ayaa sidoo kale hadda noqonaya saxiixa ugu horeeya ee Pep Guardiola xilli ciyaareedkan sameeyo, waxaana xidigan lugta bidix ku ciyaara uu kaalin weyn ka qaadan karaa weerarka saddex xaflaha ee kooxda kubadda cagta ee Manchester City.
Dhinaca kale, Maurizio Sarri, macalinkii kooxda Napoli, ayaa ku dhow inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Chelsea, iyadoo wadahadallo waqti dheer soo socday hadda gabagabo ay marayaan.
Maurizio Sarri ayaa wadahadaladii ugu dambeeyay hadda la leh kooxda Chelsea, waxaana madaxweynaha kooxda Napoli De Laurentiis ninka lagu magacaabo uu sheegay in hadda ay gabagaba mareyso xaaladii cakarneed ee la xiriirtay heshiiska macalin Sarri ee kooxda Napoli oo 2 sano uu ka harsanaa. Waxa uu sheegay Aurelio De Laurentiis in wax walba hadda ay ku xiran yihiin qaabka isku fahmaan Sarri iyo kooxda Chelsea. Sarri ayaa ku dhowaad ku biiri lahaa kooxda kubadda cagta ee Chelsea, balse waxa uu xayirnaa kadib markii heshiiskiisa kooxda Napoli uu 2 sano ka harsanaa, inkastoo Napoli ay goor sii horeysay bishii May ee magacaabatay Carlo Ancelotti inuu noqdo macalinkooda cusub. Ninkan reer Talyaani oo 59 jirka ayaa Napoli ku biiray 2015-kii, waxaana xilciyaareedkii dhammaaday uu ka caawiyay kooxda in kaalinta labaad ee ku dhammaysato Serie A-da oo ay ku guuleysatay kooxda Juventus. Antonio Conte ayaa lagu wadaa in kooxda Chelsea laga eriyo, inkastoo hadda uu dib u bilaabay tababarka diyaargarowga xagaaga ee kooxda Chelsea. Waxaana macalinkan oo isna Talyaanigu dhashay labadii sane ee ugu dambeysay uu tababarayay kooxda kubadda cagta ee Chelsea, isagoo kula guuleystay Premier League iyo FA Cup-ka. Macalin Maurizio Sarri oo kubadda gaagaaban oo weerar ku dhisan ciyaarsiiya kooxda Napoli ayaa hadda doonaya in wax weyn ka bedelo kooxda Chelsea.
Waxaana faa'iidada heshay durbaba ka mid ah in xidiga Jorginho Napoli dhexda uga ciyaaraya oo bartilmaameed u ah kooxda Manchester City hadda uu diiday inuu ku biiro City, isagoo doonaya in macalin Maurizio Sarri uu soo raaco kooxda Chelsea oo sidoo kale doondoonaysa ciyaaryahankan reer Talyaaniga ee kubadda sida wanaagsan u dhisa. Maurizio Sarri ayaa haddii uu ku biiro kooxda Chelsea waxay ka dhigan tahay in Antonio Conte isna uu heli doono 9 milyan oo pound oo ah lacagaha lagu burburin karo heshiiskiisa halka sano ka haray ee kooxda kubadda cagta ee Chelsea uu kula jiray. Kooxda Liverpoolna waxay doonaysaa in ay si dhaqsi leh usoo gabagabayso wadahadallo ay kula jirto kooxda Stoke City oo ay ka doonayso xidiga reer Switzerland ee Xherdan Shaqiri. 26 jirkan Shaqiri ayaa Switzerland u matelay koobka adduunka ee sanadkan ay gaareen kooxdiisa qaranka wareegga 16-ka, waxaana hal gool uu dhaliyey, kaasoo ah weliba goolkii guusha ee Serbia kaga badiyeen wareeggii koowaad ee guruubada. Shaqiri ayaa Stoke City Inter Milan kaga soo biiray August 2015, markaasuu uu noqday ciyaaryahanka ugu qaalisan taariikhda kooxda Stoke City oo 12 milyan oo pound ay kusoo iibsatay. Kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa doonaysa in 13 milyan xidigan ay ku iibsato kadib markii kooxda kubadda cagta ee Stoke City ay dib ugu laabatay heerka labaad ee dalka Ingiriiska. Waxa uu xilciyaareedkii dhammaadu ahaa ninka ugu gool dhalinta badan kooxda Stoke oo lagu naanay Supporters, isagoo u dhaliyey 8 gool, inkastoo ay dib ugu laabatay heerka labaad ee kubadda cagta ee dalka Ingiriiska. Bishii Juun ayaa lasoo wariyey in Shaqiri uu doonayo inuu ka tago Stoke, hase yeeshee uu sii joogo Premier League. Liverpool ayaa xoojin weyn lagu sameynaya, iyadoo qadka dhexe macalin Jurgen Klopp uu ku xoojiyey xidigaha Fabinho iyo Naby Keita oo ka kala yimid kooxaha Monaco iyo RB Leipzig ee Faransiiska iyo Jarmalka. Waxaana Shaqiri laga yaabaa in uu buuxiyo weerarka oo aan bedel badan loo helin xilciyaareedkii dhammaaday xidigaha saddexda ee Mane, Mohamed Salah iyo Roberto Firmino. Guud ahaan wararkii isboortigana xilligan waa naginta.
13 qof ayaa ku dhintay shil gaari oo ka dhacay galbeedka waddanka Iiraan. Galbeedka waddanka Iiraan oo ay ku dhinteen ugu yaraan 13 qof. Galinkii hore ee maanta ayaa galbeedka waddankaasi Iiraan gobol ku yaala waxaa laga soo tabiyey inuu shil khasaaro badan dhaliyey uu ka dhacay. Wakaaladda wararka Iiraan ayaa ku waramaysay in gaariga shidaalka nooca qaada iyo bas ay isku dhaceen, taasina ay sababtay dhimashada 13 qof iyo dhaawaca intaasi ka badan. Booliiska gobolkaasi ayaa sheegaya inay wadaan weli baadigoob hor leh dad la sheegay in meydkooda la la'yahay oo hilbahooda la aruurinayo. Wakaaladdu waxay sidoo kale sheegtay in hay-adda badbaadada u qaabilsan qaranka Iiraan ay iminka waddo howlo gurmad iyo baadigooba.
Madaxweynaha Maraykanka ayaa ku eedeeyey Jarmalka inuu yahay lahaystaha Ruushka. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO u sheegay in Jarmalku uu yahay lahaystaha Ruushka, maadaama dhankiisa laga soo gelayo tamarta. Arrintan ayuu shaaca ka qaaday Trump kadib hadallo kulul ay isweydaarsadeen isaga iyo madaxda NATO ka hor intaanu shirku ku qabsoomin magaalada Brussels ee dalka Biljam. Hogaamiyaha Maraykanka ayaa si gaara u dhaliilay shidaalka laga soo dhoofiyo Ruushka ee Jarmalka laga dejiyo, taasi oo uu sheegay in dhaqaale malaayiin dolarihi ay kasoo galaan. Donald Trump ayaa dhaliilay sida wadamada Yurub gaar ahaan ugu nugul yihiin Ruushka iyo Iiraan, waxaana uu tibaaxay in marar badan ay jeediyeen madaxda arintaasi lagana feejignaado. Waa tahay daawadayaal, waxaan intaasi kusoo gabagabaynaynaa wararkii aanu idiin haynay ee xilligan aad si toosa uga daawanayseen TV-ga RTN xaruntiisa magaalada Nairobi. Warkan warka xogay intaynu kulmayno, annagoo isku duban, nabadgelyo.
Halkani waa RTN.